Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay furitaanka dastuurka Somaliland iyo sidoo kale wadahadalada ay Khaatumo iyo Somaliland wada yeesheen ee ahaan dib loo furayo dastuurka Somaliland, islamarkaana dib laysula eegayo dastuurka. Haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo habeennimadii xalay ah ku sugnaa madan lagaga doodayay arrimaha dastuurka oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, ayaa isagu ka hadlay furitaanka dastuurka, isagoona sheegay in Khaatumo horteed lagu doodayay islamar ahaantana lagu hadlayay in dib loo furo dastuurka.
Waa maxay dastuurku? Dastuurku waxa weeye waa laws laisku geegeeyo oo markaa noqday dee buug weyn oo dastuur loo bixiyey. Functionska u weyn uu leeyahay waxa weeye wuxuu sameeyaa, wuxuu ka hadlayaa sidee dadka amba entitygaas amba organization ha ahaato amba dowladeed loo xukumi lahaa. Waxaanu keena oo kale waxaa laga soo dhigay ka Maraykanka. Saddex branch buu sameeyey. Saddexda branchna waxay isku yihiin inay is check and balance ku sameeyaan. Siduu u qoran yahay aad iyo aad buu u qurux badan yahay, laakiin waxa weeye de waxna waa document, waa warqade, waxay ku xidhantahay dadka haya inay is ixtiraamaan. Innaga waxa weeye waynu jebin cid presidentka, madaxweynaha ayaa weeye qofka u horeeya ilaalinaya. Waxa ilaalinaya oo kale waa Superior Courtka. Superior Courtka xaq wuxuu leeyahay go'aan ka soo baxay Congresska iyo madaxweynaha inuu daafadeeyo uu yidhaha waa unconstitutional, uu ka hortago isagoo ilaaliyo. Sidaynu u dooranay asxaabta, horta marka hore de asxaabta waa la furay, lama odhan idoora qura u orday, wuu wada furnaa. Markaa waxay ahayd calayadeena iyaguna furtaan bay ahayd. Taasi waa yaa xiiseynay ahayd. Asxaabta markaynu furanay, in fact waanu dedejinay, inagoo weli aan institutionskii dhisin ayaynu asxaabta dhisnay. Wax kalena ma ahay, waxa weeye waxaynu ka ordinay habkii qabaa'ilka oo institutionalize garoobiyey. Anagu rag waxaan u horreeyey ee yidhi ha laga baxo shirbeeleedka. Markaanu samaynay si u horreysay, waxaanu sameynay jirda uu joogee asxaabtaa soo dooratay dadka candidateska dowladda hoose. Markaan soo dooranay liiska 1 iyo 2 oo qofku wuxuu helo xusbigu la siinayey, inaga abuse garaynay haddaan xeerka laasho. Masalan anagu markaanu 1 iyo 2 siinay, kuwan siinay, inta reerahooda u tegeen bay yidhaaheen anugu wankaan waan soo baxayaa, kooda in adeerkee ka sharaxnaa xusbiga tartamino ayaan kaa u footeeya. Waxaa soo baxay inaan qofkaa wankaan siinay aanu deegaankiisa looga footeyn, uu ku soo baxay deegaan kale oo footeeyey xusbiga. Taas haddaa waa bedelay.
Maal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.